Horta dalada magaceeda waxaa la yidhahdaa Mudug Unity Group of Airlines, loo soo gaabiyey MUGA. Ujeedooyinka daladan loo aasaasayna waxa weeye: kow, daladan waxay u taagan tahay matalaada shirkadaha duulimaadyada gobolka Mudug si waafaqsan sharciga dowladda Puntland ee Soomaaliya. Labo, u qareemida shirkadaha duulimaadyada iyo travel agencies-ka, ilaalinta xeroosaadka shirkadaha duulimaadyada ay ku heshiiyeen, horumarinta shaqaalaha diyaaradaha iyo travel agency. Ujeedka loo aasaasay horta waa afartaa ujeedo dalada.
Waa tahay, maxaa shaqo aho marka adinku wadaagtaan ka sokow inaad dallad leedihiin? Maxaa duulimaadada ka dhexeeya?
Dabcan waxa ka dhexeeya waxa weeye, baha duulimaadada waa garan kartaa shaqada ka dhexeysa. Kow, horta shirkad waliba waxay leedahay iyadu shuruuc u gooniya markii laga tago shuruucda ay ku mideysan yihiin ee dalada. Tan ujeedka loo aasaasana, maadaama shirkadihii duulimaadyada ee gobolka Mudug aysan keligood shirkad shirkad iyo fardi fardi aysan waxba u qaban karin, si mideysan inay dalada ku mideysan yihiin inay aasaasaan si ay baahiyaha ay qabaan iyo xulashooyinkooda ay dowladda ula wadaagaan. Ujeedooyinkaas weeyaan waxa weeye sababta loo aasaasay.
Waa tahay, dhowaan waxaa soo saarteen press release. Maxay ahayd ujeedada press release-ka kala haydeen?
Ujeedka aan ka lahay horta waxay ahayd caqabadaha taagan ee garoonka haysta iyo shirkadaha duulimaadyada gobolka Mudug oo iyagiina waxa weeye howlahoodii shaqo markay arkeen inaysan wadi karin, aysan macquul ahayn bulshadii ay u shaqeynayeen inay sidaas ay ku wadaan. Waxaan garowsanay in aanu isugu yeerno horta bal dadka gobolka, waxgaradka, mada nabadoonada, dhalinyarada, aqoon-yahanka, si aanu la wadaagno hawsha taagan ee garoonka haysata. Taas markaan ka tago, dhanka dowladdana waxaanu gaarsiinay waraaqo kala duwan baanu u qornay meelaha ay quseyso wax ka qabashada garoonkan, sida guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee baarlamanka, sida guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, maamulka garoonka diyaaradaha degmada Gaalkacyo, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, xisaabiyaha gobolka Mudug. Meelahaas ay quseyso dhanka dowladda waan gaarsiinay xogta iyada iyo qayladhaanta iyada si wax looga qabto hawsha taagan ee garoonka. Ujeedku intaas ahaa sheeg.
Waxaan laakiin rabaa inaan Maxmed ku weydiiyo, ma waxaad ka hadlayseen garoonka dhexdiisa dhib ka jirta iyo baahiye uu leeyahay, mise adinka duruufo garoonka idinkala soo darsay oo caqabad ku ah shaqadiina ka hadlayseen? Haddaa arrintaa ii kala saadhay.
Maya, waxaan ka hadlayna waxa weeye horta garoonka magaalada Gaalkacyo waa garoonka gobolka Mudug oo dhan u adeegayay weeye. Duruuf iyo baahi u gaar ah ay qabaan bahda duulimaadku marka laga tago, de dabcan sidaan wada ogsoonahay way isku xiray garoonkii markii uu shaqogab u noqdo oo caqabado ay la soo daristo, meesha waxaa ka baxaya bahda duulimaadka iyo shirkadihii, iyaguna waa la soo darsatay caqabada garoonka la soo darsatay. Marku howlahoo dhan baa isku wada xiran.
Waa garta. Marka haddaad ii kala saartid, garoonku waa garoon dawliya, dowlad baa maamusha, iyadaa gacanta ku haysa, amnigiisa sugta, canshuurtiisa qaada. Wixii dabcan haysta oo garoonka caqabad haysataahi waa wax duulimaadada iyo dadka ka shaqeeyaahi ay dabcan dadka ama ka duulaya ama ka degaya ama ay ula siman yihiin. Maxaa adinka idinku gooni ah oo keenay inaad garoonka ka hadashaan caqabadihiisa?
Walaalo, horta waxaa keenay garoonka horta lamid maaha garoomada Puntland, sida garoonka magaalada Boosaaso iyo garoonka magaalada Garowe. Garoonkan caqabadaha haystaa waxay tahay, kow, in garoon isaga lamida uu ka barbar furan yahay. Sidaa la ajligeed uu garoonkii intuu xirmay duulimaadyadii 70% ay u wareegeen garoonkii kale ee magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Dabcan cabashada iyada waxay tahay waxa weeye garoonkii oo isxiray. Sababta uu isku xirayna Hadda waan kuu sheegi karaa waxa weeye kharashaadka garoonka magaalada Gaalkacyo oo zaa-ida. Haddii aad rabtid hadda comparison inaan kugu sameeyo labada garoon lacagaha laga kala qaado, waan kuu sheegi karaa laftigeeda oo waan kuusoo bandhigi karaya.
Marka ma arrintan dabcan aad qoladiina duulimaadka amaba daladiinan aad ka cabanaysaan, ma wax hadda garoonka kusoo siyaaday oo ka duwan marxaladihii hore oo garoonka jira?
Ha, way jiraan.
Maxaa kamid ah?
Sababtoo ah markii hore saan wada ogsoonahay garoonku awal kharashaadkiisa oo xad dhaaf ah, misna waxaa kusoo siyaaday shirkado gaar loo leeyahay ee garoonka ka howlgala. Intii hadda markii aan kuusoo qabto oo kale 4-tii sano u dambeysay garoonka waxaa ka howlgelisay shirkad la yiraahdo HRM, inkastoo shirkad kalena ay jirto oo ka shaqeysa garoonka oo handlinka la yiraahdo, iyadana waa private weeye. Maadaama awal hore iyadoo kharashaadku ay badan yihiin shirkadana ay dib kaga soo siyaaday, shirkadan waktigii Doctor Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, baa lagu soo siyaadiyey 2016. Shirkadda marka caqabadaha lacagta ay kusoo siyaadisay calaa qof $20, ama ha yaraado qofku ama ha weynaado, ay ka qaadayaan. Diyaaradda hadda 450 oo kale oo kutanqada ah, even iyo carry midna u fiirin mahayaan, $20-ka wuu ku waajibay. Iyadana waa caqabad kale oo kusoo siyaaday awal isagoo kharashaadkiisii hore u badnaa.
Waatay arrinta marka kharashka idinku soo kordhay oo aad leedahay dabcan duulimaadkii in meelo kale ay u weecdaan bay keeneen, dabcan taa waa gartay, waa arrinta kharashka, waxbaan dabcan kaa weydiin doonaa. Ma waxaa jira wax kaloo caqabadaah oo duulimaadadiina iyo qolyihiinan ku midaysan dhinaca diyaaradaha aad ka qabtaan dhinaca garoonka?
Haa, caqabad kalena way jirtaa. Caqabada kale oo jirtaana waxay tahay dee garoonka sidaan wada ogsoonahay dayactir buu rabaa, oo waxa weeye garoonku uma diyaarsana international, walow hadda garoonku marxalado kala duwan uu soo maray. Hadda laftigiisu sida mataqaanaa diyaaradaha iyo bahda duulimaadku waxa weeye ay u isticmaalayaan garoonku burbur zaaid ah baa waxa weeye baa ka arkaysaa iyo dayac fara badan runwaygiisa, waxna lagama qaban. Taasina waa caqabad kaloo taagan weeye.
Marka dabcan arrinta garoonka dayiciisa iyo dhaqaalaha weeye arrinta keentay cabashada faraha badan oo dhinaca duulimaadada ka imaanaysa, sahlaysana in duulimaadadii ka digi jiray garoonka Gaalkacyo ay dabcan u wareegaan garoomo kale oo isla Gaalkacyo dabcan ka jira ama garoon kale oo ka jira.
Si fiican.
Waa tahay. Waxaan rabaa midda dhaqaalaha ku saabsan oo aad tilmaantay in kharashaad fara badan lagu soo dallaco dadka ka duulaya garoonka oo uu kaga duwan yahay garoomada kale. Arrintaas muxuu yahay isbedelka? Ma wax hadda bilowdaybaa, ma wax hore usoo jiraybaa? Inteese isbedelka dabcan dhaqaale oo kordhay la egyahay?
Iyow, sidaan kuu sheegay isbedelkani wuxuu hadda uu kusoo siyaaday 4-tii sano ugu dambeysay. Dabcan dhaqaalaha hadda laga qaado shirkadaha duulimaadyada korarku waxa weeye lacag dhan $1,490 waa diyaaradda kontonqaada ah zaa-id ku ah marka loo fiiriyo garoonka kale ee la dhigdhigiisa ah ka furan dhanka Galmudug. Isaga waxaa laga qaadaa kharashaad diyaaraddu markii halkii flight Gaalkacyo to Muqdisho $550, xagga halka laga qaado dhankan Puntland $2,040. Dabcan waa dareemi kartaa fariga udhexeeya.
Marka kharashka muxuu yahay? Ma canshuurba, fiigii garoonka, muxuu yahay kharashkaas?
Kharashkaas haddii aan kuu kala saarsaaro, horta laba diyaaradood baa wax baa yimaada laba nooc ah: diyaaradda la yiraahdo Fokker 50 iyo diyaaradda la yiraahdo Embraer 20. Diyaaradda kontonqaada ah ee Fokker 50-ga land fee oo ah diyaaraddu markii ay soo caga dhigato waxaa laga qaadaa $120 baa ku waajibaya. Navigation oo hawada ah iyadana waxaa ku waajibaya $100. Handling oo ah shirkad private ah oo ka howlgasha garoonka iyadana waxay ka qaadaa $130.
Shirkadii kale aan kuu sheegaya ee privateka ahayd ee HRM, iyadana $20 bay ka qaadaa. 20 markii 50 qaad, 50 lagu dhufto waa $1,000. Security oo $50 ah oo maalinlaha isna waa la qaadaa. Sales tax oo ah 10% oo markii lagu dhufto $500 ah isna waa la qaadaa. Night stop oo ah habeenkii diyaaradda markii ay seexato oo $100 ah isna waa la qaadaa. Parking fee oo ah $40 isna waa la qaadaa. Marka kharashaadkaas markii laisku geegeeyo dhammaantood waxay noqonayaan $2,040 bay noqonayaan diyaaraddaas ku waajibay 50 qaada. Diyaaradda kale oo ah Embraer 20, land fee waxaa laga qaadaa $90, navigation waxaa laga qaadaa $90, handling isna waxaa laga qaadaa $120. HRM oo ah shirkadda security u qaabilsan airportka iyadana waxaa laga qaadaa $600. Security oo maalinlaha isna waxaa la qaadaa $50. Sales tax isna waxaa la qaadaa $300. Night stop isna waxaa la qaadaa $100. Parking fee isna waxaa la qaadaa $40. Marka 30 qaada ah ayaa kharashaadka ku waajiba halka flight Gaalkacyo to Muqdisho wuxuu noqonayaa totalkeeda $1,390. Garoonka kale ee Ushaaka la yihahdo waa dhankan Galmudug, $550 baa laga qaadaa diyaaradda 50 qaada marki waa halka flight markay duusho Gaalkacyo to Muqdisho. Dhanka Cabdullahi Yusuf Airport halka laga qaado $2,040 markii ay duusho oo ah Gaalkacyo to Muqdisho. Waa diyaaradda 50 qaadaa baan kaala hadla. Farqiga udhexeeya waa $1,490 baa udhexeysa.
Waa tahay. Diyaaradda kale marka iyana 30 qaada sidaasoo kale dabcan qiimo kala bar u dhow bay iyana u dhigantaa.
Iyadana qiimo $1,000 baa udhexeeya. Halka dhanka Galmudug laga qaado $390, dhankan kalena laga qaado $1,390. Differencega udhexeeya waa $1,000.
Arrintan cabashadiina aad qabtaan qolyaha diyaaradaha, maadaama aada la wadaagteen sidaad ii tilmaantay hay'adaha ay qusayso, maxaa jawaabo hesheen?
Wallaahi hadda wax jawaaba aan ka hadlay ma jiraan, aan ka ahayn markii aan waraaqo gudbinay dhibaatada jirta ee garoonkii inuu isxiray. Haddana oo keliya hal diyaarada oo maalinkii timaada, toddobaadkii timaada beri ay kusoo hartay. Dee dabcan waa dareemi kartaa inta culeyskaasi uu la egyahay. Weli wax jawaaba iyo garoonsiya ah dhanka dowladda ay ka muujiyeen ma jirto.
Waa tahay. Marka kharashkan faraha badan iyo dayaca garoonka ka jira marka la isku daro oo waxyaabaha ay sababeen oo aad ii tilmaami kartid mid iyo labo oo dhinaca falaydyadii ka degi jiraya, maxaa ka mid ah?
Marka intaas aan isku soo ku sheegayba markii la isku daro dhibaatada dee ka yimid kharashaadka airportka noqday dhaafa, xafiisyada diyaaradaha iyo duulimaadyada gobolka Mudug ee shirkadaha xiray iyo airportka waxa weeye hawlihiisi shaqo ay gabaabka noqdeen. Dabcan dee dhibaatooyinkaas baa laga dhaxlay iyagana.
Duulimaado marka dabcan garoonka horey u isticmaali jiro ka wareegay ma jiraan?
Way jiraan haa, ilaa shan diyaar oo garoonka ka degi jira waxay u wareegeen gediga kale, iyagoo cabashadaas u sababeynaya kharashka dhanka kharashaadka airportka laga qaado.